Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba qoriga. Aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaas halkaan imadan qori soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha. Halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno: war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan, ama Hirshabeelle wada dheh ama Hiiraan iyo ku dheh iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diidey, wuu soo qaaday, waa la diidey, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay Shabaabka inuu dagaal ku aadin, meeluu fadhiisto, warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay, xaguu ka socdaa, waa la ware, hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qoriga ku difaaceen, hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco, lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, haa, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal. Aniga waxyaabaha nugu kalifa marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexe jirta Shabaabka, aniga miis iyo qalin aan noo dhexe jiri. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda, taliya gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadayna. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadayna. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye, dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimanaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanaya, marna isbaaro idoo la raadinaya la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena, naxariis nabadgelyo korkiisa atee, aa yidhi: haddaad khawaarij disho waa jannaad geliya, haddii ay ku dilaan jannaa geliya. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda ah khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay Shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen, ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi rideedii igula dhignaayeen uu yidhi, halka riyaan qabay ay dhinaca kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta, xoolihiisii waay. Haa, ninka ficilkiisii waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay, dameer oo ku qarxiyey, dameer madaxiisii ayaa yaalla, qof la socoto male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaadi kugu haysto. Ficilkooda ma waafaqsana khawaarij. Mar waxaa loo yidhina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadkii deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kanaa intaan halkan bilba juqdaana ugu jirnaa. Ciidamadii waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male. Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso. Murxahaas in la bixiyana annagaa dabada ka istaagayno oo dowladdii ku matalayno oo taagnaanayno. Arrinka kale oo dadka deegaanka inay u gurmadaan walaalahood laga raban waxaa waaye, inta miiraha hadduu soo istaaga saaka meel laga difaaca male, ilaa waa bisar taagan yihiin mugtaa. Intuuna soo istaaginoo dhanka bariga iyo dhanka galbeedka iyo meelaha uu ka soo socdo, ina dadka walaalaha ah oo kula jiro aad ula tagtaan oo lala diriraa oo la difaacaa waaye. Sideedaba waxaa noo ballan ah shacab midaysan, dowlad midaysan iyo dad midaysan iyo ciidan midaysana noo ballan ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana qofkii farta lagu fiiqay iyadoona waa la dulmiha la dhehaynin, dulmi intaas la egna laga yeeli maayo. Maxaa yeelay taliyuhuna wuu sheegay, qofka dagaalka kaaga soo horjeedo qoriga wato dhinacuu kaa jira waa taqaanaa, qorigaaga afkiisa dhinacuu jiroo jiraa. Laakiin qofka kula joogo waa mushkilo oo warkaaga bixinaayo, oo hadhowdina markii la xiri maaga qabiilka la dhahay, xaa loo xira reer hebel waay ninkaan la leeyahay. Warna reer hebel maaha, khawaarij mana galo, walaalna ma galo, ehelna ma galo, Soomaalinimona ma galo. Daroonini ka dambaysa dib u dagaal la yidhi, haddii miira ka tag lagu yidhaahdo, Soomaaliya iska dhaaf ka taga, miira ka tag haddii lagu yidhaahdo, meelaa tagta ma taqaanid, meel la aado ma taqaanid. Soomaaliya ka taga kuwaan miira xataa kugusin maayana, Soomaaliya ka tageen dhow hayan, meel aadnana ma naqaan, meelaan aadno aan sheeganayno ma naqaano, meelaan u degayno iyo dib aan u durqi karno ma jirto. Diriir naga dambaysana ma jirto. Qaraabadu Kulligood waa lagu yaqaanaa hadday heerhiiraan yihiin iyo hadday dadka xuduuddan degan yihiin, dhammaantood inay dhimashada aysan ka baqin waa lagu yaqaanaa. Markaan dhimashadii idoo janno wadato oo khayr wadato oo danta guud lagu ilaalihayo oo ay taagan tahay. Waxaana ogaataan taariikha qormo sideedaba qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Dadkii waa la kala saari waayey zamankii lasoo dhaafay. Mid munaafiq ahaa ku dhahaya asaa kaala hadlaaya wanaagga iyo fiicnaanta, mid khaa'inaa kula hadlaya wadani uu kaaga hadlaa iyo daljeceel iyo waajib la gudayo kaala hadlaa, mid asiga daciif ahoo fulay ahaa kaala hadlaya geesinimo iyo adeeg. Wixii waa isku qasmeen, xilligii kala baxayana la joogaa. Hala kala saaro qaraaboy, hala kala saaro. Annagana waa nimidoo halkaasaan qoray ka wadan, intana miisaaba ii yaalla saa hadda kadib miisaan soo dhiganaa. Meeshaan meel dhib badanba maahaba. Meeshaan miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar aan uga soo tegey, halkaasna qoraygay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa, saacaddaasna qoraygeedaan wadaynaa, saacaddaana nimka siganayna. Nabad sugidda iyo maamulka gobolkana waxa dhegta ugu sheegteenna u sheegteen, waxa kaloo gadaal kasoo kordhana u sheega. Hadduu Ilaahay yidhaahdo annagaan tilaab ka qaadayno arrinta oo in deegaanka dowladdu waxay awooddo oo ama raashin hala dalba ah ama murxa ha la siiyo oo rasaas ha la siiyo dadka deegaanka isku difaacan, lafooda ku difaacan ah, sideedaba annagaa intuu dhan. Aadaa u mahadsantihiin, guuleysta.